Baaritaanka hantidhowrka waxqabadka ee la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday lacag dhan 8.1 milyan oo lagu shubay xarunta laydhka Etoobiya si ay ugu fuliso ballaarinta laydhka goobo ka mida Mooyaale iyo Filtu. Sida shaxda hoose ku xusan ayaan weli lagu fulinin shaqadii ballaarinta laydhka, iyada oo wakhtigii lagu heshiiyeyna ay ka soo wareegtay sannad iyo 2 bilood. Dhismaha bakhaarka komishinka booliska oo shirkadda Xalane lagula heshiiyey inay ku dhisto lacag dhan 3.9 milyan ayaa markii shirkaddu ay qabatay shaqo lagu qiyaasay inay ku baxday lacag dhan 2.2 milyan ayaa xafiisku ka joojiyey shirkaddaas, waxaana go'aan guddi lagu ansixiyey lacag kale oo dhan 2.4 milyan. Lacagtii mashruuca u dhannayd, u dhinnayd, u harsanayd iyo lacagta loo ansixiyey oo wadartoodu dhan tahay 3.7 milyan ayaan wax shaqo ah lagu qabanin, dhismihiina halkii buu taagan yahay. Mashaariicda xafiiska beeraha. Baarista lagu sameeyey xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo ogaaday 1800 oo kiintaal oo ah abuurka xulka ah ee qabandiga oo xafiiska beeruhu u diray degmada Awbarre in 683 kintaal oo ka mid ah oo qiimahoodu dhan yahay 4.6 milyan aan la gaadhsiinin oo aan looga faa'iideynin beeralaydii loogu talagalay. Waa la geeyey, laakiin mas-uuliyiintii meesha joogtay ee degmada joogtay baa yaa ayaguna qaar isticmaalay, qaarkii kalena si kale yidhi, laakiin waa laga tallaabo qaaday oo sharcigaa la mariyey. Si la mid ah baaristii lagu sameeyey xafiiska beeraha, sidoo kale degmada 2000 oo kintaal oo xafiiska beeruhu u diray degmada Tulli Guuleed, 802 kintaal oo ka mid ah ayadana beeralaydii loogu talagalay sidii looma gaadhsiinin. Dhismaha kanaalka Beer Caano oo ay fulisay shirkadda Ilsan Maal ayaa waxaa ku jiray heshiiska in la soo iibiyo afar matoor oo waaweyn oo lix bastonlo ah, bomkooduna dhan yahay 100 litir per second, oo laba taayirla ah oo midkiiba qiimihiisu ahaa 780,000, wadarta lacagtana ay dhannayd 3.1 milyan, ayaa waxay shirkaddu keentay afar matoor oo jangafa ah oo hal bastonlo ah. Meeshii 100 iyo 100 litir per second ay ahaynda 52 litir per second bay keentay. Qiimahoodu wuxuu noqday 150. Marka laisku daro 600,000, waxaa shirkadda ku dhiman lacag dhan oo aan gelin 2,520,000 oo bir baa ku dhiman. Kanaalka degmada Cadaadle oo ay fulisay shirkadda Tasniim ayaa waxaa heshiis lagula galay inay soo iibiso afar matoor sidan oo kale ah, bomkooduna uu yahay 100 litir per second oo laba taayirla ah, midkiiba qiimihiisu dhan yahay 800,000, laakiin hal bastonlo 150, 600,000 ayay soo iibiyeen. 2.6 milyan baa yaa in laga soo celiyay ay tahay shirkaddaas. Xafiiska ganacsiga gaadiidka. Hanti dhowrka waxqabadka ee aan ku samaynay xafiiska ganacsiga gaadiidka ayaa waxaan ku soo ogaanay in shirkadda howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ay xaraashtay laba gaadhi oo koorfoor ah, sida saxda hoose ku cad, isla markaana xafiiska ganacsiga gaadiidku lambarrada iyo magacyada beddelay labadii gaadhi kana dhigay koortuu shacab leeyahay, iyadoo ay sharci darro tahay in shirkadda howlaha biyuhu ay xaraashto gaadiid dowladeed, maadaama bayaanka iibka iyo hantida dowladda ee tirsigiisu yahay 196/2012 uu awood u siinaya in xafiiska maaliyadda oo keliya uu xaraashi karo hantida duugga ah ee dowladda. Mashaariicda wakaaladda maamulka guriyeynta. Bayaanka tirsigiisu yahay 189/2012 wuxuu awood u siinayaa in wakaaladda guriyeynta DDS inay ka soo ururiso kirada dhammaan guryaha dowladda. Haddaba baaritaanka hantidhowrka waxqabadka waxaan ku ogaanay in qorshaha ururinta marka calculationka la sameeyo uu 28 milyan point 8 milyan uu noqon lahaa. Marka bayaankooda la eego, waxay wakaaladdu soo ururisay 4.5 milyan oo u dhiganta 15%. Mashaariicda wakaaladda cuntada iyo dawada. Muddadii aan ku jiray baarista wakaaladda waxaa lagala kulmay in wakaaladdu ay bixisay siddeed shati oo kuwa milixda ah, shirkadahaas oo aan milixdooda lasoo marin baaritaanka lagaga baaray iodine-ta, taas oo keeni karta halis caafimaad oo dhibaato ku noqon karta bulshada. Waxyaalaha meelaha qaarkood magaalooyinka kale ku badan yihiin Itoobiya hoose, cunaha dadka waxa waaweyneeyey ka mid yihiin waxyaalaha aan iodine-ka lahayn. Marka siddeed shati oo aan la testgaraynin baa la siiyey shirkadahaas. Maamulka magaalada Jigjiga. Xafiiska hantidhowrka oo adeegsanaya injineerro madax bannaan ayaa waxaa la soo qiimeeyey dhismaha ballaarinta dugsi hoose dhexe ee Warsama Shiil oo laga fulinayo miisaaniyadda brograamyada, laguna heshiiyey in lagu fuliyo bir 10.8 milyan. Waxaa la soo saaray in lacag dhan 3.8 milyan ayna shaqada dhismaha gelin oo ay tahay in la soo celiyo lacagtaa shirkadda. Macnaha injineero madax bannaan baan adeegsanay, iskuul baa la dhisay. Iskuulka specificationka markaad raacdo, lacagta exactly ku baxday waa intaa 7 milyan weeye. Lacagta aan bixin specificationka Marka reportka uu soo diyaariyey wax meesha ku qoran 3000 oo kiish baan geliyey oo sibidh ah iyo waxyaala noocaas kale ah. Marka wixii meesha ku qornaa ee geli lahaa ee engineering estimation ahaa la soo sameeyey, 3da milyan baa iyo shirkaddaas aynan samaynin. Kharash ku baxay mashruuca cagaarinta toga oo laga bixiyey miisaaniyadda mashruuca UIDP, lagana siiyey shirkadda Mawliid Ismaaciil, lacagtiisuna tahay 5.8 milyan, ayaa annagoo adeegsanayna injineero madax bannaan si ay u soo qiimeeyaan tayada iyo tashiilka khayraadka la geliyey mashruucaas, waxaana la soo ogaaday inaan la dhammaystirin shaqadii oo ay qabyo tahay, lacagtiina la wada bixiyey, iyadoo lagala wareegay shirkaddii loona caddeeyey in shaqadii dhammaatay. Wuxuuna injineerku soo caddeeyey in lacag dhan 4.1 milyan aysan gelin shaqadaas. Kharash dhan 3.4 milyan oo ku baxay iibka geedaha timirta, lagana bixiyey miisaaniyadda mashruuca 2014, lana siiyey shirkadda Dawaarle, kaas oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo 700 oo geed oo timir ah iyo 200 oo geed oo kobrusa, ayaa waxaa la soo ogaaday in shirkaddu ay keentay 98 geed oo timir ah iyo 200 oo kobrusa. Sidaa darteed lacag dhan 2.5 milyan oo ah lacagta 602 geed oo timir ah ayaan la soo iibinin, lacagtaan ay tahay in laga soo celiyay shirkadda. Waxaa la soo iibiyey gaadhi nooca laamiga maydha ah oo ku baxday bir 8.7 milyan oo 2015-kii ah, gaadhigaas oo aan wax adeega bixinin ilaa markii la keenay oo ay ka soo wareegtay sannad iyo badh, sababtuna ay tahay in la waayey cid taqaana si loo isticmaalo gaadhigaas, lagana gaarin ujeeddadii loogu talagalay. Macnaha waxaa weeye gaadhi waxaa la soo iibiyey waddooyinka maydha oo kuwa caadiga aheed meelaha ka jira. Qof si loo maydho garanaya ma jiro, qof dhaqaajin garanaya ma jiro, si loo isticmaalo lama garanayo. Waa la soo iibiyey, waa la dhigay un. Waa 8.1 million. Implicit costiga marka xagga economicska laga eego iyo opportunity costiga marka la eego, baabuurka inta lacag ah ee halkaa intuu yaalay intii la qiimeeyo yaa in laga qaado ciddii soo iibisay iyo ciddii amartay labadu ay tahay. Warqaddaana waan bixinnay. Baarista hantidhowrka waxqabadka ayaan ku samaynay mashruuca cagaarinta ee waddada laamiga Ayradega oo laga bixiyey miisaaniyadda mashruuca UIDP 2015, oo heshiiska lagula galay shirkadda Sareedo, oo ay ku sameeyeen 85 baloog oo biraha cagaarinta ah, lacag dhan 3.8 milyan, ayaa waxay fulisay 60 baloog, 25 baloogna way ku dhiman tahay. Mashaariicda maamulka magaalada Goday: mashruuca ballaarinta dugsiga Sayidka magaalada Goday ee lagu heshiiyey in lagu fuliyo 2.1 milyan, lana bixiyey lacag dhan 1.9 milyan, ayaa qiimayntii injineer ku sameeyey lagu ogaaday in lagu dhammaystiray lacag dhan 1.7 milyan, lana bixiyey lacag dhan in la soo celiyo ay tahay 240,166. Waa engineering estimation.